Maxay tahay taariikhda qadiimiga ah ee Soomaalidu leedahay? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadday tahay maalintii kugu horreysay aad soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like saarto, sina share garayso si ay uga faa'iidaysan saaxiibada muuqaalada faa'iidada badan ee aynu soo gelinayno barteena YouTube-ka. Maanta muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa taariikhda qadiimiga ah ee ay Soomaalidu leedahay qaar ka mid. Dalka Soomaaliya waxa uu weligiisba ahaa xarun dhexe oo maamusha ganacsatada qaybo badan oo dunida ka mid ah. Intaasi waxaa sii dheer, waxaa deegaanka Soomaalidu ahayd mid wax soo saar badan xagga beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dunida inteeda kale kaga manfaacadsato. Sida isku raaceen in badan taariikhyahano, Geeska Afrika wuxuu xidhiidh la lahaa boqortooyadii Faraaciyiinta wakhti iminka laga joogo ilaa 3000 oo sano, kuwaas oo ganacsato toos ah la lahaa meelo badan, waxaana ka mid ah Saylac iyo dhulka Uduga oo loo yaqaano Puntland. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dadka degan yihiin in ka badan 10,000 oo sano Ciise hortii, wakhtigaasi oo intooda badan ay ahaayeen duurgalayaal dhaqdana beeraha iyo xoolaha. Sidaas ay tahay, waxaa jirtay xadaarad tartiib isku soo taraysay oo waxaa la sheegay inay dadkaasi ay lahaayeen xidhiiro ganacsi, xoolaha iyo dhirtaba ah, iyo weliba cilaaqad xoog dheer oo ay ku salaysanayd maamul iyo horumar. Si kastaba ha ahaatee, wakhtiyadii dhexe waxaa soo shaacbaxay boqortooyooyin Soomaali ah, kuwaas oo ay ku salaysnayd beelo iyo deegaan. Saldanadii Cadal, Saldanadii Gelediga, Saldanadii Warsangeli iyo Saldanadii Majeerteen waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan. Si kastaba ha ahaatee, xadaaradihii ugu horeeyey waxaa ka mid ah farshaxanka, beeraha, xoolo dhaqashada iyo maamulo yaryar oo ay ku salaysnaayeen beelo iyo deegaano. Deegaanka Laasgeel oo ah meel u dhow magaalada Hargeysa, waqooyi galbeed Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay taariikhda qadiimiga ah, waxaana lagu qiyaasay inuu farshaxankiisa jiro ilaa iyo 5000 oo sano. Ee wakhtiyadii dhexe ka arriminayay deegaanka Soomaalida. Dhammaan boqortooyooyinkani waxay horumar ku sameeyeen xidhiidh ganacsi iyo mid siyaasadeed. Waxaa badmareenka Soomaalida ay ka mid yihiin dadka baxaariga ah ee u dhashay ama asal ahaan kasoo jeeda waddanka iyo dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay buugaag badan oo taariikhi ah, dadka Soomaalida ahi waxay tan iyo wakhtiyo hore ahaayeen kuwo ku safra badaha waaweyn ee caalamka, iyagoo ugu socdaalaya sababo kala duwan sida ganacsiga, aqoon raadista, dalxiiska iyo kuwo kale oo intaasi la mid ah. Boqortooyooyin badan iyo maamulo ka soo jiray geyga Soomaalida ayaa waxay dhiseen noocyo badan oo maraakiib iyo doono iyo qalab kale oo lagu safraba ah. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah dekedda Saylac oo lagu qiyaasay inay jirtay in ka badan 1000 sano. Reer Xamar, ganacsatada reer Muqdisho oo u kala safri jiray Soomaaliya iyo Hindiya.